Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a hadalhayn xooggan oo ka dhalatay kadib shalay toole markii uu ku dhawaaqay Suldaan Siciid in isagu iska leeyahay markaasi oo xaqu leeyahay Hargeysa Kilaab, taasi oo cid kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xil kasii degaya Mudane Muuse Bixi uu u magacaabana aanay soconaynin. Cabdiraxmaan Ciran wuxuu yidhi aniga ayuu igu soo wareejinaya. Haddaba mas-uulka lagu wareejiyey hawshaasi inuu qaranka u gutay madaxweyne Biixi ku wareejiyey ayuu Suldaan Siciid sidoo kale ku sheegay inuu yahay nin markaa gabadh Jiniisa qaba. Haddaba ninkaasi ciduu yahay baa la raadinayey, laakiinse waxaa hadda markaasi hadlay Mujaahid Cali Curi oo markaa sheegay ninkaasi inuu yahay nin beesha Arab ah oo cid agtiisa soo mari kartana aanay jirin. Suldaan Siciidna markaasi wuxuu yidhi wuu iska riyooday, jawaab keli buu markaas siiyey. Sidoo kale wuxuu markaasi ugu baaqay in Suldaan Siciid halkii deegaankiisii oo ahaa Buqdharkayn iyo Ceergaabo huwanta ku soo duushay, in isaga Suldaan Siciid ahaanna uu Hargeysa kusoo duulay, oo markaasi isagii xulafadiisa salaadiinta kale uu ku eedeeyey in ay markaa dhulkii Hargeysa ay hadda cabirteen oo wada calaamadsadeen oo meel kasta ay markaasi doonayaan waraaqa u samaysteen inay la wareegaan. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa oo markaasi beesha Arab ay ninkaasi u hadlay Cali Curi uu sheegay inaanay ka yeelaynin dhulboobka ay ula yimaadeen nimankaasi cumaamadaha sita. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dalka Suuriya. Waynu ognahay shalay waxaa ka dhacay isbedel, madaxweynihii halkaasi Bashaar al Asad waa kii ka cararay. Dad badan oo Suuriyaan oo marka Jamhuuriyadda Somaliland jooga dabaaldegay. Haddaba mid ka mid ah nimanka baraha bulshada ka difaaci jiray xisbiga Wadani ee haybahana sheegan jiray inuu Ciro difaacayo, oo ninka yara Teeraa la yidhaahdo, ayaa markaasi barta egas ugu sheegaya caalamkii in Suuriyaankii Jamhuuriyadda Somaliland joogay buu ku leeyahay waxay joogaan Soomaaliya. Wuxuu markaasi u sheegayaa in wax Somaliland la yidhahda aanay jirin. Hadda ninkaasi waa ka ay markaasi reer Wadani leeyihiin 15-ka bishii wixii ka dambeeya ragga la cafinayo ee markaasi waxay ugu yeedheen cafis la siinayo ee dee raggii qaranka kasoo horjeedi jiray ee markaa ay sheegayaan in xaq u leeyihiin inay Jamhuuriyadda Somaliland kusoo noqdaan. Weli hadda waxa uu isna baraha bulshada ka wadaa oo uu dafirsan yahayba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaa halkaa idinka muuqda markaa qoraalkii uu kusoo qoray bartiisa egas. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa, qodobada iyo qodobo kalean kusoo qaadanayna barnaamijka. Kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee tan iyo shalay toole 24-kii saacadood ugu dambeeyey waxa baraha bulshada iyo dhammaan warbaahinta lagu hadalhayay dhawaaq dheer oo ka soo baxay ninka la yidhahdo Suldaan Siciid, oo horta waxaan ka xumay markaa magaciisa igu yara adkaa oo anuu Suldaan Xasan baa loo aqaanay wejigiisa mogta. Marka shalay Suldaan Xasan taas yahay dad badan bay yidhi war Xasan kuwaay, ninka Siciid baa la yidhahdaa. Marka horta intaa waa idinka raali gelinayaa ninka garhka cadle Suldaan Siciid la yidhaahdo oo salaadiinta waaweyn ee markaa dee aynu ognahay in ay kolihii buurta fuulay berigiina moogta ay ka soo dejiyeen, sidoo kale doorashooyinkiisa saarkaa sameeyeen, kadib aakhirkiina sheegtay inay markaa xisbiga Wadani ka tirsan yihiin ee Ceel Weyn Afweyn ku shiray ayuu ka mid ahaa suldaankaasi. Sidoo kale mar ayuu dhinaca ka raaciyay, uu yidhi difaaca qarankan ka qaybgalayayo ciidamadii la sameynayay madaniga markii hore ayaa lagu ogaaya, one way ticket baa la odhan jiray, naanays ayuu dadku u bixiyeen halkudhegiis ahayd. Markii dambena laakiin waxa uu sheegay inuu markaa xagga Wadani markiisii horeba kasoo horjeedayo ay ka ahayd uun moogtahay yaa in yaro dhoolatus. Calaa kulli xaal ninkaa Suldaan Siciid waa kii shalay sheegtay yidhi marya iga yaalla xitaayo moogtahay Hargeysa Kilaab anigaa leh, cid kaloo markaasi maamulkeeda lagu wareejin karaana ma jirta buu yidhi. Hadalkaasi dad badan baa ka faac celceliyey, dad baa si weyn uga xanaaqay uu yidhi mahudheerkii ka awow ka awow markaasi qaranku lahaa ayuu markaasi dee ninkaasi sheegtay. Ilaa ninkan markiisii hore oo moogtahay maamulka horta iyadoo dhismo caadi ka dhisay meeshaas kii aan weligiiba ku aqaanay ee ku garaadaystay ee dhismaha yare dhagaxa fooqa yare dhagaxa ayuun baan ku aqaanayo, laakiin isagu wuxuu yidhi dhismayaal ba iga socday. Dee niyo horta wallaahi dhismo kale ka socda aanu garan maayo, laakiin markii madaxweyne Biixi xilka la wareegayey ayuu anu dee ilaahay bayna le laba dukaana yaroo dayrka ka taagay oo moogtay albaabo badan uu yeelay ayaan arkay. Deedna meeshii niyo meherada laga dhigayaayo maasaa laygu yidhi haayo odaybaa markaa meherada ka furanaya meesha. Deedna dee meesha in casri laga dhiga malaha lagu ballamay sidii mogta madaxweyne Biixi noo sheegay. Deedna hanti buu waayey buu yidhi. Dee waa run, horta dhismaha wax laga bedelay ma arag anu.
Labadaa dukaanee yaru ku hor samaynayay ee ahayd deyrka ku yaalay mooyaane, dee anu maanta qiyaamo waxaa loo hortagaa iyadoo deyrka intuu dumiyey laba dukaanu ka taagay, ilaa saddex dukaano mogta albaaba u yeelay oo afar dukaan meelahaaseed malaha muu sameynay jaajuura de intuu ka yara sameeyey meherada laga dhigaya laygu yidhi dhismaha kale, laakiin muu taaban. Laakiin habkan casriga ee quruxda badan halkaa ku arkaysaan, markii dambe Madaxweyne Biixi uu ka wareejiyey hawshii ayaa mogta dhismo qaran laga dhigay. Dee qarankaana markaasi dee hotel caalami oo ishu qabato, dee imika ileen caalamku waa inoo imanaya, aqoonsigii baan raadinaynaa. Waxaad ogtahay Maraykankii wafdiyadii, yacni kuwii caalamka o dhan inay inoo imanayaan, dee meel lagu dejiyo oo markaa dee qaranku leeyahay inay noqoto ayaa markaasi Madaxweyne Biixi ugu talagalay. Nin baanu ku wareejiyey markaasi shalay toban maamulkeeda waa daraad. Deedna waa kii naftu ka dhacday. Markaas Siciida yidhi anigaa leh oo cid kale looma dhiibi karo oo tolaaye dee moogta wallahi ka taga wakiil halkaa moogta. Calaa kulli xaal, arrinkaasi haddaba ninkii lagu wareejiyeyna waa kii yidhi lama wareegi karo, agtoodana ma soo mari kara buu yidhi. Waxa uu inoogu tilmaamay ninkaasi nin Somalilander buu yidhi oo naag Chinese laakiin qabaa buu yidhi. Naag Chinese hadduu qabo, hadday Muslim tahay waa caadi, maxaa dhibaato ku jirta? Marka ihin ma laha dee, cidda doonta ba ka guursan kartaa hadday marka adunbaa muslimiinaya. Marka dhinaca kale haddaba ninkaasi waa nin Araba, waa lasoo helay moogtahay, ciddiisa waan yaabana xasuusta ninka Chineska muxuu ahaa moogtahay. Marka calaa kulli xaal, waxaa arrinkaasi ka jawaabay, si kulul uga jawaabay weliba oo runta u sheegay oo yidhi xaq baanu leenahay haddaanu Arab nahay, cid agtayada soo mari kartaana ma jirto, cid ka qaadi karta ninka maamulka loo dhiibina ma jirto buu yidhi. Waxa weeyaan Mujaahid Cali Curri oo arrimo badan oo arrintaa ku saabsanna faahfaahiyey. Bal waa kana ila dhegeyso.
Marka waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee xilka kasii degaya aad iyo aad iyo aad buu ugu ammaanayay. Waxaa si ceeb ah oday garcad oo xalay hadlayay, TV ka hadlayay, waa halkay Somaliland ka dhimatay weeyaan. Somaliland waa meelahay ka dhimatay, waa meelahay ka dhimatay ee macaa dowladdii hore ee imika kasii baxaysa ay tallaabo u qaadi kari weyday ee ummadda iswada sudhay. Waa nimankaa garhka wada cad leh, waa ninka cindigiisu, caqligiisu, cindigiisu siiyey Hargeysa Club anaa leh. Waa shay adag moogta, Hargeysa Club anaa leh iyaba waa amuur. Hadraawa wuxuu yidhi waxa galabta sheeke leh nacasnimada Guuleed garhka cadi kaaga soo baxay. Iminka waxaan leeyahay alla ele garhka cadi, garhka cadi Siciidow nacasnimu kaaga soo baxay. Hargeysa Club waxay ku sawiran waa aataartii Hargeysa, aataartii Hargeysa weeyaan. Magacii Hargeysa sidataa maanu dhalan xilligii la dhisay ee Ingiriis dhisay, waan ku garaadsanay. Waa sumadaha ay ku calaamadsantahay Hargeysa, waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Iyadoo marka horeba ka dhaxayso Somaliland, maanta Hargeysa Club ayay haddana gaar uga dhaxaysaa reer Hargeysa. Waxaa la yidhi oo gurigaaga haddad ku talax tegi maaye, ku talax tegi maaye. Waxaan leeyahay hadalkaas shaydaan baa kaa keenay, Siciidow, shaydaan baa kaa keenay. Hawle waxay ku taallaa oo adiga le suldaan baanu sheeganaye, Hargeysa suldaan duuma tiide. Orodoo Ceergaabo maanta mashaqaa ka taagan, Ceergaabo tag iyo Ceelaf Weyn oo kala gureeraa oo ka cadowga maanta u bu'aaye Ceergaabo. Kii soo hogaamiyaabad hayde, maxaaban kugu diri kii sooba hogaamiyaabad hayde. Marka Hargeysa Club haddii ninka maanta loo magacaabay uu yahay nin Arab ah, inanka loo magacaabay uu yahay nin Arab ah, dee bal waa adiga malaa waxaad isleedahay Madaxweyne Ciro, madaxweynaha cusub ayaa ku siin doonee. Dee ceeb bay ku noqon doontaa Cirana, wax cambaar bay ku noqon doontaa. Waxaan filayaa wad ma geli karo, kumana dhaco, kumana dhaco. Ciro waa nin weynoo diblomaasiya, caqligiisu fayow yahay, furihiisu maanta dowlad cusubna la wareegaya. Hargeysa Club baan adnaa ku siiyey iyadoo ummad Hargeysa o dhan sidaa u eegayso. Wax dhici kara maaha baan ku leeyahay, wax dhici karaa maaha, Cirana kama suurtowdo arrinkaasna. Iminka guux baa ka taagan Hargeysa. Warshada leerka ee ku xigta Hargeysa Club baa sifa yar oo yacni ilduufa lagu bixiyey oo maanta Hargeysa leerkii la circiiraysa oo iyo farsamadiisa aynu ognahay halkay marayso noqotay in doolar waxaan ahayn aan lagaga qaadin oo Hargeysa ka qoomameynaysa, reer Hargeysa ay ka qoomameynayaan leerkaa sida yare fudud gacanta hebelada u galay.
Hargeysa waa lagu saa duulay, Hargeysa waa lagu saa duulay, waa lagu saa duulay. Anigu waan ogey, tashi baa loo soo galay laleeyay Hargeysaba halala dhexal wareego, Hargeysaba halala dhexal wareego, laakiin de rag baa u noolo. De Hargeysa Ilaahay dad buu ku oomay ilaa qiyaamaha uu ku uumi doono. Haddii waxaas ka suurtoodaana dee iyagay u taalla, reer Hargeysa nacasnimadooda u taallaa. Wax kuma waxba badan ba dushooda lagu dul xaraashay baa dee jira reer Hargeysa ahaan markaan la hadlayo. Markaa maanta Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay arrinkaa iyo arrimo badan oo lagu leemi doono, lagu oran doono cod baan ku siinay, kursigaan ku saarrayba, dhagaa ka furayso. Maanta kii kursi ku saaray iyo kii kuu ololeeyeyba maanta madaxweyne qaran baa tahay. Kii kaa soo horjeeday iyo kii kula socdayba madaxweynead u tahay. Waxaa lagaa rabaa tallaabo ummadda qancisa inaad markaa la wareegto Khamiista, haddii Ilaahay idhaa, wax ummadda ka farxiya, shakhsiyaad muunadoodu duntoodu xariir tahay oon hebeladii maxaan cunaa, maxaan cunaa iyo dir cunno aan ahayn inaad ummadda hor keentana waa lagaa rabaa. Arrintaa Hargeysa Kilaab baan mar iyo lababa ku celinayaa. Odaygaa waxaan leeyahay, waxaa laygu yidhi shandad baa taala calaad kaga jireen dharar, shandadaadii albaabkaa lagu soo dhigaya, albaabka ka qaado. Meeshan ummaddaa leh, qarankaa leh oo Hargeysaa leh.
Waa hagaag, barnaamijkan intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.